Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Marka xigtaa, caawa waxay ku dhashay ama igu dhalatay fikir ah markaan indha indhaynay muddo dheer, aanu talooyin iyo kala qaadanay group dhalinyar ah oo caafimaadka ama dhakhaatiir ah. Waqti xaadirkan lagu jiro ee pandemic-ga iyo isku socodka ama habsocodka dadku uu kooban yahay, gaar ahaan wadanada inta badan reer galbeedka iyo ama adduunkaba guud ahaan, in la abuuro channel YouTube ah oo talo caafimaad, ama haddayn si kale u dhigno daryeel caafimaad oo ah dhinaca socialka ah, oo u badnaan doonaa talo iyo wacyigelin. Wax kalena maaha, waxa weeye maaha talooyinkii inta badan waxaa sameeyaha sameynta u badnaa, laakiin wuxuu noqon doonaa kani mid cilmiyeysan oo si toosa loo dul istaago xanuunada aynu badanka inagu ka cabanno, kuwa oo aynu ka sheekeyn doono waxyaalaha keena, calaamadaha lagu garto, sida looga hortegi karo haddii ay jirto, iyo hadba sida loo daweyn karo ama layskaga fududeyn karo xanuunkaasi iyada oo aan loo tegin dhakhtar. Nidaamkaasi waa kolley nidaam u baahan waqti badan, u baahan fikir. Markaa waxaanu isla garanay inaanu qof walbaaba kolba waqtiga uu helo, inkasta oo go-aanka marka la qaato iyo sii wadistiisu kolley ayna isku mid ahayn, haddana waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii joogteeya talooyinka caafimaadka. Marka kolley videogana wuxuu noqon doonaa video tijaaba ah, iska wacyigelin ah channelka iyo soo socon doono. Waana videogii u horreeyey ee channelka lasoo dhigi doono. Waxaan rajeyneynaa in markaa aragtaan ummadda gruubyadeeda kala duwan iyo qof walbaaba intii uu awoodo oo ugu horeyso inuu channelkan subscribe gareeyo, share gareeyo, inuu awoodda sameeyo. Mar labaadkana wixii tala ah ee dadka kolley nagana aqoonta badan, nagana waayo aragsan ay na siin lahaayeen ay na siiyaan, ama ha ahaato commenty noo dhigtaan oo noo reebtaan, amaba haddii aad private messageskii kala duwanaa aad haysaanba, ama linkiyada aanu idiin soo dhigi doono qaar ka mid ah Facebook oo kale aad nagala soo xidhiiri doontaan, idinkoo tala iyo tusaalena siin doona. Waqtigiina qaaliga waa ku mahadsantihiin. Inta kolley wejigayga garanaysa dee way garanaysaa, intaani garanayn magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi. Waxa kolley aan anigu caafimaadka ayuu yahay takhasuskaygu. Wixii de aqoon ay la isdheer yahay, Ilaahay baa kolley cilmi leh. Ciddii aanu dheernay kolley likulli dii cilmin caliim, waa rajayneynaa inaanu waxaanu gaarsiin karna gaarsiino. Ciddii naga aqoon badanna waxaanu rajayneynaa in ay talana soo siiso, wixii cilmi ah ee ayna dheer yihiina nala soo wadaagaan. Dhakhaatiirta iyaga si gaaraan ula hadlayaa. Waxaan rajaynayaa in wixii wakti talooyinka aadna siinaysaan in aad noogu dartaan waktigiina.
Oo idinkuna waqtina siisaan. Waa 10 mirir hadday u badato, 10-kaa mirir inaadna siisaan si aynu dadkeena u caawino, qof walbaaba takhasuskiisii iyo qeybtii uu cilmiga u lahaa inuu naga soo caawiyo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.